Golaha Culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, kadib casuumad rasmi ah ay u fidiyeen culimada deegaanka Arabsiyo. Kulankan oo socday muddo cayiman ayaa lagaga arrinsaday qodobo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha diinta, bulshada, wacyigelinta iyo xoojinta wadajirka ummadda. Shirka waxaa guddoominayay guddoomiyaha guud ee Golaha Culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca, Sheekh Axmed Caabi Cabdi, iyadoo ay kasoo qayb galeen culimo iyo ducaad ka kala timid gobolada kala duwan ee dalka. Gabagabadii kulanka waxay culimadu soo saareen bayaan saxaafadeed ay ku faahfaahinayeen qodobadii lagu gorfeeyey iyo go'aanadii kasoo baxay shirka, waxaana bayaanku u dhignaa sida tan. Golaha Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikh 2da Muxaram 1448-kii Hijriyada oo waafaqsan 18-kii Juun 2026-ka. Kadib shir wadatashi iyo is-afgarad ah oo ay yeesheen culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana qayb galeen culimo, ducaad iyo aqoon-yahano kala duwan, waxaa laga soo saaray qodobadan. 1, in la adkeeyo ku dhaqanka kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, iyadoo la raacayo fahamka saxda ah ee Ahlusunna Waljamaaca. 2, in la xoojiyo midnimada bulshada, wadajirka ummadda iyo iskaashiga ka dhexeeya culimada, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. 3, in laga shaqeeyo ilaalinta caqiidada saxda ah iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, kuwa marin habaabinta ah iyo wax kasta oo dhaawacaya diinta Islaamka. 4, in la dhiirigeliyo barbaarinta jiilka cusub, korna loo qaado waxbarashada diiniga ah, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suuban. 5, in la xoojiyo doorka masaajidda, madaarista Qur-aanka Kariimka ah iyo xarumaha waxbarashada Islaamiga ah. 6, in waalidiinta, macallimiinta iyo bulshada inteeda kale laga codsado inay si wadajir ah uga shaqeeyaan tarbiyadda carruurta iyo dhallinyarada. 7, in la xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada, lana ilaaliyo amniga iyo danaha guud ee dalka. Sideedaad, in la dhiirigeliyo iscaawinta, samafalka iyo isgarabtaagga dadka tabaalaysan. In bulshada lagu booriyo ilaalinta qiyamka Islaamka, akhlaaqda suuban iyo dhaqanka wanaagsan. 10, in culimadu sii wadaan dadaalada wacyigelinta, dacwadda iyo bixinta talooyinka waxtarka leh ee bulshada. Ugu dambeyn, culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay Alle subxaana watacaala ka baryayaan inuu waafajiyo ummadda Islaamka midnimo, nabad iyo horumar, kana ilaaliyo fitnada muuqata iyo ta qarsoon.